Ayaa muddo igu soo qaadatay. Intiina waan ku guulaystay. Idinku akhlaaqadii iyo edabtii carruurta ha kala ridina. Haa, Habara Walow, weliba Habara Wal iskuma jirta. Ciise Muuse waa goobe. Sacad Muusow, iga xishooda, carruurtayda ka baneeya. Hadii kale walaa waa idin babinaya. Qaran qaran iyo waxaa ma aqaan anigu.
Hooyo.
Ah.
Hooyo.
Ah.
Anuu saa u tagtay xanuun baan ka bixi lahaa.
Maba jirin qadantan laguu sheegayaaba, mabay jirteen haddaan Ciidagala jirin. Qadantan aad arkaysaana idin hor fadhidaa, robad iyadoo ah ba idin soo hor fadhiisan lahay. Nacalaa waxaa tiinku yaale. Ciidagala ma ciyaar baa u haysataan? Nin weyn baa walaalo. Ciidagalaba ha odhan, afkaagaba ha soo marin Ciidagale. Iyagu inta wanaagsan way ogtahay inaan layga marin Sacad Musan ku faano.
Laba xabo xun maxaasi u qaban mayna labada xabana. Manu
Oday waalan baa habeen dhaweedi caayaye.
Way isku dhuftay, way u gaadheen.
Waa dad waa
Kugu noqda ma garanaysaa anugu. Marka ii diidid suudhka, marka ii diidid suudhka soo garaysta, sooma gudhaado haddan way adu sama waxaa tiris kama samaysta marka ii diidid suudhka.
Ma saasoo kale?
Waa kunaacad weliba reerku.
Maxamed bu iska laalaadiya haddaa wax u diida, ama Marwan ama Mubaarak buxaaya. Alla kale wala bilowa, waa ninka keliya iga badiyey. Ninkan aqoon guri baydaan ugu iman, way suuxi lahaydeen. Waa jinka xaafadda, inta kale waa masaakiin caruurtu, kana ugu jinsan waa qadano shaanislaad xidhan.
Dee dadkan Maxamed Daacad bay arkeen, laakiin anay may arag. Bal aniga meela gogoostaan mal halkiisaa ku jira gacan bay taagan iyaga way baran, laakiin dib bay ka baran, dib dib.
Waa geesi ninkan yaa, wallaahi waan kaa qaaday Nimcooy sharafe maamo Mubaarak.
Xabuu qaban mayna anagu waan ku wadanaa.
May may adeer, Ilaahay dad magac iyo maamuus, dad magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamo iyo taariikho ay leeyihiin ayaa ka dhalateen. Dad gobaa ka dhalateen. Jirida iyo xabaglayaasha iyo dadka nolosha ka dhacay ma matalaan reerkan. Reerkan waa reer sharaf iyo karaamo intuu Ilaahay siiyey, magac iyo maamuus u sameeyey, Ilaahay ummadaba ka kor yeelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afarta xunxuna berigii hore waan la dhiiqaysan jiray, laakiin imika waan iska daayey, waan iska daayay waxaas. Anigu 12 jir baan ku dhex imi.
Waa bargo.
12 jir baan ku dhex imi. Qiimahoodana waan aqaanaa, halkan ka taaganahayna waan aqaanaa. Madaxaanay ii saaran yihiin. Kuwii Waddani ila dhisayey ee i raacay ee ila socdayba Sacad Musey haayeen, gob bay haayeen, labeentii reerkay haayeen, salaadiintii reerkay haayeen, taajiriintii reerkay haayeen. Awalkii hore hiidka ay gaari jiray, laakiin iminka naag weyn baa noqda, wixii fahansan gadaal baan wax ka fahmay. Dadka ay qujaqujaynayaan sheegayaa diinta Ilaahay inaan laydiin soo caayin Habarawal iyo Sacad Muuse toona.
Kala isku haysta.
Sacad Muuse
Adeerkaa maxaad u raacdaa abtigaana?
Noloshaydaba walaalo, noloshaydaba inaan qofka soo hadal qaadaaban, wallaahi qofka maagaan ugu necebay adduunkaba. Ee laakiin marmar ba hiidku igaadhaa marka carruurta isku eeda, qaarna eedda yidhahaan, qaarna garac ku sheegaan baa hiidku igaadhaa moogta. Markaasaan idinku yar tufaa komantiyada. Wixii imika waan iska wada daynayaa, saasaa inoo ballana jannada. Wixii dagaala, haddii dagaal iyo buuraha la gelayana, dee waad ila soo xidhiidhaysaan, inamadan soo hubaynaya. Afartan nin baa qoryaha usoo dhiibaya marka Garxajiska buurta u koraysaan. Ila soo xidhiidha. Wixii waxaan ku yidhi, hadday inagu soo kala qabtaan qolada xilka loo dhiibay, waad igu soo dhufanaysaanun.
Afartaba hoos ka sii baynu kaga dhigaynaa. Inantu waxaan ku idhi cuntaday karinaysaa, sabaayadaay dubaysaa, hoos ka sii baan ku idhi. Ila soo socodsiiya hadday faraha ka baxdo. Ana Jigjigaan u guuraya, halkaa galbeedkan hoos kasoo sii kaga dhigaynaa. Haddii ay inagu soo kala, haddii ay Garxajisku inagu soo kala qabtaan, inamadan diyaarinaya aniguna. Buur ma jirto Isaaqnimo wataa haddii gobtii Sacad Muuse hadal miyaa lagu daali gobtii Habarawal. Mee Daarood kuwa yaryar baa ah, Daaroodka kuwa yaryar baa ah. Kuwa yaryar baa Daarooda, kuwa waaweyn waa niman subar Subeer Awal Sacad Muuse Xuseen Abokor Cabdalle Siciid Samatar Cabdalle Cigaal Cilmi Iimaan Landheerayaal saa banaanka u degay P, p, p. Oo waxaan ku yidhi aan gabashada aqoonin weeyaan, gabashada aqoon, gabashada ciyaar mudcana boodhaha naarid waay naa magaaladii dhaxan baa ka dhacaysa. Dee waan idin salaamaya ii baashaala reer commentiyo, idinkuna waan idin arkaa, waa idin jeclahay. Caruurtana ka fogaada. Inaga aniga waxaad doontaan dhaa, laakiin caruurteeda ha kala qaadqaadin. Wallaahi imika waxaan islaa marka saa u timaado meegba bisa qaada baan islahaaye, waan iska daynayaa. Caawa waa kuwa halkaa igu soo wada qoraya dumaashi bilaneey gob baa tahay iyo nasab. Xaggaa caruurtuna hay dhaafina, waxaad eryanaysaan eryado ilaa aniga iyo eryado caruurta aynu isu ammaan siino. Maxaa tira caruurtan waxaan kusoo koriyey Ilaah baa oge, kama kaftame eh saan ku korsaday. Ahey, inaan idiin koriyaan akhlaaqad iyo edab idiin baro. Qadan Dhulbahanta ma jeceshay? Dhulbahanta maxaan u jeclaan waaya? Adeeraday baa ka dhashay, awoowaday baa ka dhashayo, aabbahay baa Dhulbahanta la dhasho, waa dhiigayga, waa dheecaankayga Dhulbahanto. Adeer naa garaad dhalay baan ahaye, maxaa ay kugu dhacay?
Naamalaha dee dadkan laangaab jajabanay ku moodaya.
Haa wallaahi bilaahi.
Garan.
Haa wallaahi bilaahi saaxiib, gabadh ballaadhanoo waxaan ku idhi laandheero halkaa istaagtay oo Daaroodoo Hartiyo Siciid Hartiyo saasanka u taagaysa inaan ahay mag waxay Dhulbahanta ma jeceshahay?
Naayaa qadane.
Naade waxna waa ficil, waxna waa doqoniimo.
Naayaa, naa dadkan 2024ka bartay qabiilkooga ee ilbaxfirka ku dhacee qabiil
Ayay moodayaan, waxay ii soo qorayaan ma Dhulbahanta ma jeceshahay? Ani cida necebahayba maba jiraba. Warsangelina waan la dhasho, hooyaday baa ii dhashay. Sheekay ku nacay. Anigiibaa Absamo u dhaxay. Maxaa idinku dhacay? Anigiibaa haddana Habara wala bal dhinac u qaad, anigiibaa Garxajisa. Anu wax la kala wadwado garan maayo in adeere waan idin jeclahe. Dirya Daarood bee guulaysta oo amaad noogu dhiib. Amaal Burcay ku maqan tahay, anigu waan soo maqanoo baasaboorkii baan soo doontay. Xaaladu way nu jeexjeexeen, gurigii ciyaalkiunbaa jooga. Ciida gale niman ciida gale la dhalan baa ciil qaba, halkaaba ma fadhiyeen, quruxdaana ma yeesheen haddaan ciidagale ila dhalan, haddaanan cududa ciidagale iyo caanahooda geela haddaanan casiirka ku dhamayn. Walaalo, ciidagalaba Hawiya ka daran oo Irir Samaalaa, Habar Jeclo, Darbiisaaq, nimanka Ilaahay karaameeyey, Ayub oo curadkii ah, Toljecle oo dacayeelkii ah, adduunyo super power subeerawal oo halkaa ku yaalla, halkaa meel la og yahay. Hahey, Arab oo geedlabka Isaaq ah. Run baan idiin sheegayaaye, fiidiyoyadayda waad aragteene, Isaaqba laba reer baan ugu jecelahayoo waa Arab iyo Habar Jeclo. Mar kastana waan ku faanaa.
Samaroon baa kaaga daran. Samaro sintay kaa xigto wala dhaxan kuuma timaado. Samaroon Siciid ciyaarmood, ciyaarmood caana boodha in adeer. MJ na waaba naftaydaba. MJ reerka lagu yidhaahana maba ka kaftamo. Soomaalinta kale abanu gowracaya Majeerteen. Gob gobi dhashay oo dumaashinimada yaqaana, oo hiilka yaqaana, oo sharafta yaqaana, oo qiimahayga yaqaana, oo ciddan ahay yaqaana, oo gobonimada biyo dhigtay wayaan Majeerteen. Maba la simay, idin lamaba simeeyo Soomaaliya Majeerteen. Wallaahi oo bilaah, wallaahi oo halkaa naf iyo hiil iyo maalba kula dul fadhiisay. Alla ogaadeen kuwaa gobe waa ragga Jigjiga. Waxaan ku idhi dumaashi qadan halkan soo mar. Mareexaan waa mudankii Soomaali. Gabooyena walaalo waabana hayba qurxay. Gabooye ma dad iga fog baa? Waa dadkii layga beeray, anay ila dhasheene. Ma dad ma aabbo gaaraa dhalay mise hooyo gaaraa dhashay Gabooye? Gabooye horta maxaad ka fahansantihiin? Gabooyuhu waa dad aniga ila dhashay, waa dadkaygii, waa waxa weeyaan waa aniga Gabooye. Yaad u taqaanaa Gabooye? Dee shishana dee anigaaba dhalayba, walaashay baa dhashay. Gaadsan waa dadka iminkaaba inan gaadsanaabay ag fadhidaba. Naameedi Xamdi may baxday? Iminkaabay ila joogtaa inan gaadsan, iminkaabay ila joogtaa haddadana kula hadlayo. Marka waa idin jeclahay. Soomaali ma kala jecli, aniga way igu wen yihiin, madaxay ii saaran yihiin inta af Soomaali ku hadasha. Raxan weyn waa dadkaygii, Ilaahay baa iga beeray. Waa idin jeclahay, we love you. Jareer Weyne sidoo kale ya ha marbaad u imanahaba Yaasmiin iyo haye. Waan imanayaa, waan isku iman, dhammaantiin waan isku imanaynaa. Dadkaygiiow, Hargeysan iskugu imanaynaa markan baasaboorka yaraaye anigoo saa ula socda oo kaba yaro dhuudhuuban soo xidho, qudhub qudhub. Haa, qolyaha qurbi joogtana waa idiin soo socdaa, isdiyaariya. Hadhow ha odhanina qadan noomay sheegine. Akishe waa dadkii dhulka loogu yimi. Mabaynaan beernayn markay Akisha beernaayeen. Waa dadka ugu akhlaaqada badan le, ugu diinta badan le Akishu. Naayaha Ridwa, annagu dee habeen dambe magaaladu way noo kala xidhanta mise habeen saddexaadka? Habeen saddexaadka dee Jigjigaanu kala xidhanaynaa insha Allah.
Magee tegeysaan?
Magaalada iyadii ya.
Meel baad tegeysaan?
Haa, arooskii qarniga. Jibraha Bokorku waa jeeni. Jibraha Bokorku saaxib waa jeenigaygan dhanba. Jeenigaan ka nuuxnuuxsada weeyaan reerka GB la yidhaah. Ciyaar mood Jibraha Bokor waa jeenigaygan.
Salaamayna. Waanu ka dhacaynaa.
Seexanaysaan Cabdiwaaxid mee?
Seexanaynaaye. Aabuu la joogaa.
Dee waan ku salaamaya saaxiiba, iskaga bax layfkano. Waa anigaa idinla yar cawey. Hanidii meel istusadii waan aqaana, waa istusadee.
Aabi casho diyaarinaysa.
May, naagtaas waa shoowisata kolleyba. In adeer qurux badane, waan ku salaamay sharaftaydiie gobaadee. War waa idin jeclay dhammaantii. Saaxiibka layfku dhiigla igu salaama. Waxaad igu salaantaan qofkaas muxuu soo qoray? Ridwo Maxamed Mubaarig. Maayide Dhukuroy, Marwaan xaggaad ku reebtay? Cabdilaahi halkaad ku reebtay? Raggii la janmadaha maxaad u reebtay? Na nimanka maxaad u reebtay? Geeridu ha ilowdee. Nimankii kale maxaad u reebtay? Laba nin baad luuqa gelisee. Sheekhaashu waa sodohday, odaygayga dhalaan sheekhaale. Biyomaal, Biyomaal waa dadkii layga beeraye. Biyomaal waa dadkii layga beeray. Dir baad ii kala guraysaa. Biyomaal waa dadkii layga beeraye. Dir iyo Daarood iyo intii layga beerayba waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waa inooyo haddii Ilaahay yidhaaho markan qurba joogta noqdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Ciise Muuse nimaan la dhalan baa ciil qaba. Geerasho aadanba maan deganaadeen haddaanu Ciise Muuse hareeraha iga xigin.
Maba kibreenoo maba doobiyeen haddaan Ciise Muuse garabkayga taagnay. Sankaba saamaan idhaahayn haddaan Ciise Muuse aanan 15 sano dhex deganayn sidaa. Ciise Muuse waa kuwee? Kuwa igu yidhi kibir, kuwa igu yidhi sanka saa u taag, kuwa igu yidhi maqadan baa saa loo eegi karaa, kuwa igu yidhi maqadan baa lala shanqadha ka ilaaliya qadan. Ah, 16 sano ee xaafadda degantahay. Maqadan maxaa ku dhacay? Qadan ma madaxaa xanuunay? Walle iyo bile Ciise Muuse aqoon baydaanu lahayn, mabaydaan hadasheene gobgobi dhash. Annaga xaafadeeda cid kale ma degana de, kulli waa Ciise Muuse. Ma degana cid kale, ma degana. Teelteel bay dadka kale jaar baan nahay qadane, soo maaha? Walaahi jaar baan leeyahay oo dad baan leeyahay goba oo nasaba oonu weligayo. Bishu way bilatay, way bilan sugumaanaan iman. Waan jeclay jaarkayga, aad baan u jecela. Naa waan ku salaamayaa Ridwa.
Waan ku salaaminaa saaxiib.
Xaafadaydu waa boqoreed, waa Muuse Dalab weeyaan, Muuse Dalab weeyaan. Naada khayr badan ma kuu rajanay hooyo, iska seexda. Hanidi ma imanayso, ma joogo, Etoobiyaan ku maqana. Mubaarigow daweynaayo baxsad baan ku idhi.
Isagii Maxamed way soo baxayaan.
Soo baxa dhahay. Haddaaban u helo, haddaaba iminka dhalashadooda ay baasaboorada ku qaadan karaan, iminkaaban u qaadayaabe.
Hay.
Soo baxa dhe, intaa calamisaarka ka hadhay baynu maqnaanayna. Haa, ma joogo hooy, ma joogo, waan maqana.